Doctor Cali Macow Aweys ayaa ka hadlay noocyada kala duwan ee cudurrada ku dhaca keliyaha. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Saleebaan Xaaji Raage.
Waa Dr. Cali Macow Aweys oo ku guda jira howl maalmeedkiisa toddobaadlaha ee caadiga ah, islamarkaana fadhiya isbitaalka International oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Dhakhtarka waxa uu ku holan yahay qaabilaadda bukaanada, waxaana maanta uu ka hadlay howlaha ka socda isbitaalka International ee magaalada Muqdisho oo toddobaadkii 6da maalin marka laga reebo Jimcada halka uu ku qaabilo bukaanada. Dhakhtarka waxa uu ka hadlay adeega caafimaad ee bulshada uu usoo bandhigayo isbitaalka iyo isaga qaabilaadiisa dadka isbitaalka tegaya ee u baahan in dhakhtarka ay la kulmaan.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka aan la joogo waqti xaadir ah. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee dalka ku sugan inaan sheego aniga waqti xaadir inaan joogo magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed. Qof allaala qofkii daneenaayo iyo wax allaala waxaad sheeganayso, mar kastaba waad noo iman kartaa, waxbaan kala gaaraynaa. Cudurrada aan rabo inaan halkan ku daweyno aan ku idiin sheegayaa: wadnaha hadduu yahay, sambabka hadduu yahay, kelyaha haddii yihiin, caloosha hadday tahay, beerka hadduu yahay, ganaca hadduu yahay, mindhiciraha hadday yihiin, intaas waad u iman karaysaa. Lafihii baan meesha ka maqnayn. Lafa xanuun haddaad qabto, jilbaha iyo dhabarka iyo simanka iyo garbaha haddii aad dhibaato ka qabto, waad noo iman kartaa, faa'iidaan kala gaaraynaa. Intaas markii laga baxo, dumarka ubad raadiska ah, Ilaahbaa ubad bixiya, dadkaas laftigood way noo iman karaan, waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Marka cisbitaalka waad arkaysaan wax walba waxaad rabto. Haddana waxaan rabnaa weliba inaan sii ballaarino qalitaamadii kala nooca ahaa iyo meeshii lagu dhali lahaa iyo waxaasaan diyaarinaynaa. Ilaahay hadduu karaali noqdo, Allah noo fududeeyo. Marka cisbitaalka International Hospital and General Clinic oo ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, kusoo dhawaadaan leenahay oo cisbitaalka idinkaa iskale.
Dhinaca kale, Dr. Cali Macow Aweys waxa uu talo dhakhtar ka bixiyey oo uu maanta ka hadlay xanuunada soo wajaha bulshada, gaar ahaan kuwa ku dhaca kelyaha. Dhakhtarka waxa uu soo bandhigay noocyada kala duwan ee cudurrada ku dhaca kelyaha, isagoo soo bandhigay qaabka xanuunadaasi looga hortegi karo iyo haddii bulshadu ay xanuunadaasi kelyaha asiibaan qaabka ay tahay in loola tacaalo.
Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo cudurka la leeyahay keliyaha, keliya xanuunka waxa lagu sheego. Keliya xanuunka waxaa kala jira noocyo kala fara badan. Waxaa jira kuwa khafiif ah, cudurro khafiif ah, iyo kuwa cudurro dhexdhexaad ah, iyo kuwa cudurro adag ah. Marka keliya xanuunka cudurrada fudud markaan ka bilowno, waxaa ka mid ah infection keliyaha inay kaa galaan, waxa la yidhahdo pyelonephritis afqalaadka ama glomerulonephritis waxa la yidhahdo oo afqalaadka lagu yidhaahdo. Kaasayto laftigiisa infectionku ka mid yahay. Infection yar yar oo waxaa jira oo ma taqaannaa xanuun kugu keenaya oo kaadi fara badan, kaadi aadan celin karin hadday ku qabato markiiba aad ordayso iyo waxaasaa kugu imaanaya. Marka waa kalada, waxaa waaye cudurrada khafiifka ah. Waxaa jira cudurro kale oo ma taqaannaa dhexdhexaad ah oo ka mid ah dhagxaan inay ma taqaannaa keliyaha galaan dhagxaantaas, iyo waxaa jira cudur lagu dhasho la yidhahdo cyst ama kidney cyst la yidhaahdo, burooyin biyo oo badan inay ma taqaannaa kelida ay ku dhashaan ayaa laftigeeda jira. Cudurkaas oo runtii waagii hore ee ahaan jirtay, ma aragta, haddii cudurkaas aad qabto oo lagu dhasho, in marka ugu dambeysa dhaqitaan kelida ay u dhacdo, ugu dambeyn kale inay dhaqitaan tagto. Laakiin waxaa hadda alxamdulilah, ilaah baa xamdi iskale, dawaa soo baxday, waa la daweyn karaa oo dhibaatadaas waa laga celin karaa inuu dhaqitaankaas dhaqitaan u dhaco. Cudurkaas oo ma taqaannaa dhagxaantana saas oo kale, haddii wax laga qabanin ugu dambeyn dhagxaan baad waxaad gelaysaa, dhaqitaan baad gelaysaa. Cudur kaloo waxaa jira isagana glomerulonephritis minimal change ayaa la yidhahdaa afqalaadka, dhul xanuun fara badan, quunkaas oo xanuunkiisa oo fara badan, daawadiisa saxda ah ama fiican haddaan lagu siinin, ugu dambeyn wuxuu u dhacayaa keliyaha, minimal change glomerulonephritis la yidhahdaa. Isaga laftigiisa oo lafaha waxa gaarsiin kara, dhibaatadiisa ay u badan tahay, rheumatic fever wax la dhaho ayuu sameynaya. Cudurkaas markii laga baxo, cudurrada hadda adag waxa weeyaan markii kansarka la leeyahay. Cudurka hadduu kansar galo ama dhibaato kale ay ku timaado, kansar hadduu galo, haddii sida uu dhaqsaa badan aan wax lagaga qabanin, waxaad gaaraysaa in ma taqaannaa kelidaa 3 bilood gudaheed uu saaqo.
Oo dilaa uu ku dilo, Ilaah baa wax dila, dilaa weeyaan. Marka kaasna ma taqaannaa cudurrada adagu ka mid yahay. Waxaa kaloo jira dadka qaba dhiigkarka iyo sokorta, waxay aad iyo aad u fara badan yihiin. Haddii sokorta markay sokor jirto aan caadi regular aadan u qaadanin dawadaada, aadan iska ilaalinin oo cuntooyinkaagana aadan la cadadidin, waxay keenaysaa keliya beel inay kugu rido, keliyaaga dhaqmo inay galaan ilaa keli lagaaga helo oo lagu bedelo kelida, dhaqmay ku soconaysaa. Kaas makiinadaasaad ku noolaanaysaa oo wiigii laba jeer ugu yaraan, saddex jeer sida ugu badan lagu dhaqaayo. Markii intaasayto laga baxo, waxaa jira dhiigkarka laftigiisa. Haddii daawadiisa regular aadan u qaadanin oo dhiigkarkaaga markastuu iska karsan yahay, keliduu ku dhufanayaa laftigiisa. Kelida hadduu ku dhufto, dhaqitaankaasaa la gelayaa. Marka waa dhibkeeda ay leedahay. Marka waxaan leeyahay cudurkan keli xanuunka wax yar maahan, wax la yaraysan kara maaha. Taxadarka hala badiyo, hala fiiriyo, daawadana si fiican ha loo qaato, dhakhtar fiican oo cudurka yaqaan oo garan kara waxa ku haystana ma taqaannaa u tag, si fiican ha lagu baaro, kabacdi daawada adiga ku qalanta qaado. Ilaah baa caafimaad bixiya, daawana Allah haya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa caafimaad wanaagsan.
Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.